Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa subaxnimadii saaka u kicitimay deegaanka Laamalooshka oo ka tirsan gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalka safarka maamulka ayaa ahaa furitaanka dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana isla maantaba dugsigaasi la gaadhsiiyey agab kuraasa. Maamulka gobolka Gabiley ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay dadka degan deegaanka Laamalooshka oo muujiyey wadaniyad iyo dowlad jacayl. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley oo ay weheliyaan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale xogayihii hore ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Aad iyo aad waxaan jecelnahay inaan idinka mahad celinno soo dhoweynta diiran ee qiimaha leh eed nagu soo dhoweyseen. Runtii de waa laa shukra cala alwaajibo, mas-uuliyadna saaran weeye. Waxaanu qaban intan iyo in ka badanna way noo taallaa. Maanta Laamilooshka waxaynu ka furannaa iskuulka hoose dhexe. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa si aad ugu dadaasheen waxbarashada. Maalintii aanu nimi geed hoostii bay ardaydu fadhiday. Maanta inkastoo weli ardayda iyo fasalladu kala badan yihiin, haddana waa tallaabo aynu hore u qaadnay inay ardaydii fasallada quruxda badan le wax ku hoos dhiganayaan. Waan idinka mahad celinaynaa in 90 arday tiro ku dhowi ay wax ka dhiganayaan iskuulka. Waxaa jira deegaano fasalladu u dhisan yihiin aad ugu tegayso meelaha qaar 20 arday oo lagu kari laayahayba dadkii kaale ee waxbarta. Boqor baa ka mid ah Laamalooshka oo laba fasal u dhisan yihiin 90 arday fadhiyaan. Waxa weeye waa ilbaxnimo, waa idinku dhiirigeleenaa.
Waxaa noo farxada maanta dowladdii hoose horta waajibkeedii way ka soo baxday oo deegaanadii iskuulladii way gaadhsiisay. Ardaydiina maanta way muuqataa midhihii. Maanta mar hadday standard 7 marayaan, way muuqataa midhihii.
Kolba ardayda inta ay leeg unbay baahida kale in wax looga kordhiyana ay ku xidhan tahay. Imikadan waxaa noo caddaatay inay waababka haddana ku dhiganayaan oo kolley loo kordhin doono iskuulkii.
Iskuulkan waxaa dhisay oo inta ugu badan dhisay waa dowladda hoose weeye. Gardoo iyadana waxoogaa kolley ku dartay oon u mahadnaqayno, laakiin inta badan kolley waxaa u tafaxaydisay dowladda hoose weeye.
Farxad gaaray tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo maanta weeyi deeq kuraasta ay dowladda hoose Gabiley u wado maanta iskuulkan Laamalooshka.
Isduwe halkaa hawshan gobolkan waxay yidhahdaan dhiirigelin oo aynu ka qayb qaadanno caawimada iyo deegaanka wixii laga qabanayo. Aanu qabsanaynaa na way innagaa qabsani, wixii aynu xaqa u lahayna waynu doonan.
Dowladda hoose ay haysaa waa cashuurta idinka qaada idin marka lagu daro xooggiinana wax badan baa la qaban karaya.
Waxay tira koobtay shaqaalihii dowladda intay yihiin bay ogaatay, wixii dhintay bay ka saartay, wixii caaglaha la qaadanayay bay ka saartay, dhowr boqoloo shaqaalaha laga saaray. Dee waa in lagu buuxiyaa macallimiinta sida tabarucaadka wax ku dhigtay bilaa mushaharka.
Yadii marka loo eego ee la barbar dhigo, mudane maayar, dugsigani waa dugsiga maanta ugu heer sarreeya. Standard 7 bay marayaan, tirada intaa leegna way dhigtaan. Ma mooganin wasaarad waxbarasho ahaan baahida taalla.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi oo maamulka uga mahadnaqay hirgelinta dugsigani.
Iskuulkan wuxuu u baahan yahay laba fasal oo kale ugu yaraan, insha Allahu. Wixii dee Alla keeno ee kalena waa suganaa haddii Alla idhaa. Wuxuu u baahan yahay deegaankan xanaano oo ma laha wax xanaano ah, waa arkaysaan.
Waxa weeye iskuulkan labadan qol ka kooban iyo fasalka ee maxaan ku dhahdaa ofiskiisa, dee waxa weeye dowladda hoose hirgelisay.
Duruufaha kalen aad ugu baahnayn maanta kow noo noqday, iyagana waxaa ka mid a dee in agabkana loo keeno kuraasta oo kale.
Waayaan la xaji, telefishinka qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.